Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada barnaamijkan caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa Xuutiyiinta oo mar kale caawa qalqal iyo kala carar ka dhaliyey Israa'iil kadib markii ay ku soo weerareen gantaal nuuca guuxiisa ka dheereeya, iyadoo malaayiin qof ay ku carareen goobaha gabaadka looga galo gantaalada. Garoonka dayuuradaha Ben Gurion ayaa gebi ahaanba xirmay, iyadoo diyaaradihii soo digi jiray la hakiyey. Waxaa ka mid ahayd diyaarad xamuul oo ciidanka Maraykanku ay leeyihiin. Howlgal culus oo dhimasho iyo dhaawac sababay oo goor dhaweyto ciidanka Israa'iil loogu geystay Jabaaliya oo noqotay lama galaan. Waxaana lagu soo warramayaa in diyaaradaha qumaatiga u kaca ay kala daabulayaan meydka iyo dhaawaca ciidanka Israa'iil. Weerar kale ayay iskaacabintu sheegaysaa inay ka fulisay Khan Yunis. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaan idiin soo gudbinaynaa, iyadoo Israa'iilna caawa ay u taal tacsi. Xogayaha guud ee NATO oo si cad u sheegaya in loo baahan yahay waddamada gaashaanbuurta NATO inay u diyaargaroobaan khatar ka imaanaysa Ruushka xilli xiisadda u dhexaysa labada dhinac cirka isku sii shareerayso. Iiraan oo la sheegay in mowqif diidmo ah ay ka qaadatay soo jeedinta Maraykanka uu soo bandhigay ee la xiriirta barnaamijka nukleerka. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay waa gaari, laakiin waxaa ku raran dahab. Magaalada Shaariqa ee dalka Imaaraadka Carabta ayaa lagu soo bandhigay gaarigan dahabka lagu sharaxay. Waxaase isweydiin mudan, waa imise qiimihiisu? Sheeko cajiib ayaan idinkaga haynaa qodobkaas. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda nuclearka Iiraan, iyadoo wadahadallo ay u socdeen tan iyo bishii Abril, wufuudda kala socota Washington iyo Tehraan, islamarkaasna Maraykanku ay u soo gudbiyeen dowladda waddanka Iiraan hindise la xiriira sida Maraykanku wax u doonayo, Iiraanna ay sheegtay inay ka baaran degayso, ayaa iminka waxaa soo baxaya warar hordhaca oo sheegaya mowqifka la filayo inay ku dhawaaqdo dowladda waddankaasi Iiraan. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan oo warbaahinta, gaar ahaan wakaaladaha wararku, ay soo tuureen. Warbixino laga helay ilo dhanka diblomaasiyadda oo Iiraaniyiin ah ayaa waxay u sheegeen wakaaladda wararka ee Reuters in Tehraan ay damacsan tahay in ay diido soo jeedinta Maraykanka ee ku saabsan wadahadallada aan tooska ahayn ee nuclearka, taasi oo lagu tilmaamay soo jeedinta Maraykanku inay tahay mid aan la hirgelin karin. Diblomaasi reer Iiraan ah oo ka gaabsaday in magaciisa saxaafadda laga xuso ayaa wakaaladda wararka ee Reuters waxa uu u sheegay in markaasi Iiraan ay si toos ah uga jawaabi doonto soo jeedinta Maraykanka si taban, taasi oo loo fasirtay inay tahay diidmo ku aadan dalabka Maraykanka. Diblomaasigan ayaa Reuters waxay ku tilmaamtay inuu si dhow ula shaqaynayo kooxda wadahadallada ee reer Iiraan, waxaana uu xusay in arrintu aysan ahayn mid u danaynaysa danaha Tehraan, ayna ka maran tahay wax isbeddel ah oo ku saabsan mowqifka Washington ee ku aadan bacriminta uraniumka. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Cumaan, Beder Albusaydi, ayaa Sabtidii tegey magaalada Tehraan, halkaasi oo la sheegay in uu u gudbiyey mas'uuliyiinta waddanka Iiraan soo jeedinta Maraykanka ee heshiis dhanka nuclearka ah. Waxaana la sheegayaa in taasi qayb ay ka tahay dadaalka dhexdhexaadinta ee waddankiisa uu ka dhex wado Tehraan iyo Washington. Kadib shan wareeg oo wadahadallo ah oo dhex maray wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araaqiji iyo Stephen Witkoff oo ah wakiilka Maraykanka ee Bariga Dhexe, ayaa weli waxaa lagu jiraa ka doodista qodobo badan oo laysku hayo. Iiraan waxay si cad u diiday dalabka Maraykanka ee ah in la joojiyo bacriminta uraniumka, arrinkaasi oo reer galbeedku ay u arkaan waddo u suurtagelin karta Iiraan samaysashada hubka nuclearka, halka Tehraan ay ku adkaysanayso in ujeeddada bacrimintu ay tahay mid nabdoona oo cilmi baaris ah. Tehraan waxay dalbanaysaa in si degdeg ah loo qaado dhammaan cunaqabataynta Maraykanka uu saaray, taasi oo si xun u saamaysay dhaqaalaha, maadaama ay si weyn u saamaysay cunaqabatayntu arrimaha dhoofinta shidaalka. Washington waxay aaminsan tahay in cunaqabatayntu ay la xiriirto barnaamijka nuclearka.
Taas oo ay sheegeen inay diyaar u yihiin in tartiib tartiib loo qaado haddii isfaham uu dhex maro. Goor sii horreysay oo maantay ah, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Araaqji ayaa sheegay in dalkiisa uusan doonayn samaysashada hubka nuclearka, islamarkaasna uusan ka shaqaynayn, balse wuxuu ku adkaystay in Teheraan aysan ka tanaasuli doonin bacriminta uraniumka. Shir jaraa'id oo ay wadajir magaalada Qaahira ugu qabteen isaga iyo dhiggiisa Masar Beder Cabdilcati ayaa Araaqji waxaa ku nuuxnuuxsaday in haddii ujeeddada wadahadallada nuclearku ay tahay in laga hor istaago waddankiisa ka faa'iidaysiga tamarta nuclearka ee nabdoon, in markaas heshiis aan la gaari karin. Wuxuu carabka ku dhuftay in Teheraan ay sii wadi doonto wadahadallada ilaa ay gaarto danteeda, islamarkaasna aysan waxba qarinayn. Waxaana uu xusay in diblomaasiyaddu ay tahay xalka keliya ee jira. Maalmo ka hor, shabakadda wararka ee Axios ee laga leeyahay Maraykanka ayaa waxa ay warisay in dowladda Cumaan ay soo jeedisay in la dhiso xarun goboleed oo lagu bacrimiyo uraniumka, taasi oo hoos imaanaysa kormeerka hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomikada ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA iyo Maraykanka. Soo jeedintaasi Washington waa ay taageertay. Axios waxay kaloo ka soo xigatay ilo xoggaal ah oo daboolka ka qaadaya in Maraykanku uu doonayo in xarunta lagu bacrimiyo uraniumka ay ka baxsanaanto gudaha Iiraan, iyadoo qorshe kalena miiska u saaran yahay Maraykanka, kaasi oo ah in uu aqoonsado xaqa Iiraan ee bacriminta uraniumka, laakiin Iiraan ay markaasi joojiso gudaheeda inay si buuxda ay u bacrimiso uraniumka. Waa tahay, waynu arki doonaa warka rasmiga oo kasoo bixi doona dowladda waddanka Iiraan iyo sida Maraykanka uu uga jawaabo. Markan bal aynu eegno xiriirka Daalibaan iyo Ruushka. Tani markii Daalibaan ay la wareegtay awoodda waddankaasi Afghanistan 2021-kii, si tartiib tartiiba ayay masraxyada caalamka ugu soo noqonaysay, waxaana xiriirro wanaagsan ay la leedahay Shiinaha, Ruushka. Dhowaanna waddanka Bakistan ayaa waxuu ku dhawaaqay in ergeygoodii ka fadhiyey Kaabul loo dallacsiin doono safiir. Iminka waxaa laleeyahay Ruushka oo dhowaan ka saaray dowladda Daalibaan waxa loogu yeero argagixisada ayaa wuxuu qaaday tallaabo kale oo diblomaasiyada oo Daalibaan guul u ah. Haddaba aynu eegno warbixin ay qortay wakaaladda wararka ee TASS ee laga leeyahay dalka Ruushka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Afghanistan ayaa waxay shaaca ka qaaday in Ruushku si rasmi u ansixiyey magacaabista safiirka dowladda Daalibaan ay u dirtay Moscow, iyadoo xiriirka dhaqaale iyo midka siyaasadeed ee labada dal ee cunaqabatayntu ay saaran tahay ay si weyn u kordhayaan. Bishii Abriil, Ruushku wuxuu qaaday mamnuucistii saarnayd Daalibaan, taasi oo muddo ka badan 20 sano ahayd in loo aqoonsado urur argagixiso ah. Tillaabadaasi ayaa dhabaha u xaartay in Moscow ay caadiyeyso xiriirka ay la leedahay hogaamiyaasha Afghanistan. Weli ma jiro dal rasmi ah oo aqoonsaday Daalibaan dowlad tani markii ay la wareegeen xukunka waddankaasi Afghanistan 2021-kii, markii ciidamada Maraykanku ay iskaga carareen waddankaasi. Amiir Khan Butaqi oo ah wasiirka arrimaha dibadda kumeel gaarka ee dowladda Daalibaan ee waddanka Afghanistan ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ku yidhi: "Waxaan rajaynaynaa in weji cusub uu suurto gelin doono in labada dal ay ballaariyaan iskaashiga dhinacyo kala duwan." Sanadkii 2023-dii, Shiinaha ayaa noqday dalkii ugu horreeyey ee aqbala diblomaasi heer safiirah oo Daalibaan ay u dirtay, waxaana tartiib tartiib uu u raacayaa waddankaasi nidaamyada caalamiga. Waxaana la sheegayaa sidoo kale Bakistan inay ku soo biirtay dadaaladaasi. Diblomaasiyiinta waxay sheegayaan in arrintan ay si rasmi ah uga dhigan tahay Daalibaan guul weyn oo la xiriirta dadaalka dhanka diblomaasiyadda. Waa tahay, shalay Ukraine weerar culus ayay qaaday oo ay ku burburisay diyaaradaha duqeymaha istaraatiijiga fuliya ee waddanka Ruushka. Waxaa ilaa iyo hadda loo dhigtaagaya jawaabta Ruushka uu bixinayo, waxaana lagu soo warramaya dhaqdhaqaaqyo militari inay ka socdaan xarumaha laga rido gantaalada ridada dheer ee waddankaasi Ruushka. Waxaana la sheegayaa gudaha waddankaasi Ukraine dhaqdhaqaaqyo militari oo nidaamyada difaaca inay socdaan, iyadoo la aaminsan yahay Ruushka inuu si adag uga jawaabi doono weeraradaasi. Haddaba war kale oo arrimahaasi la xiriira, xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO Mark Rutte ayaa ugu baaqay dalalka xubnaha ka ah ururka inay si weyn u kordhiyaan qarashaadka difaaca, isagoo tusaale u soo qaatay xaaladda juqraafiyeed ee ka taagan.
dunida, taas oo Ruushka uu horseeday, waa sida hadalka uu dhigaya. Waxaan bixin doonaa, buu yidhi, qarash ka badan kii hore, isagoo hadalkan ka jeediyey xilli uu ka qayb galayay shir lagu qabtay waddankaasi Lithuania. Waxaa intaasi uu ku daray, waa in aynu u diyaar garownaa. Waxay taasi la macno tahay in qarashka aynu ka badinno 2% oo si caadiya aynu u haysanay, ayuu yidhi Mark Rutte. Waxaa sidoo kale uu xusay in bartilmaameedkii hore ee NATO ahaa in dal walba difaaciisa uu ku bixiyo 2% wax soo saarka gudaha, ama waxaa loo yaqaano GDP, inuusan hadda ku filnayn la tacaalidda caqabadaha cusub ee dhanka amniga. Madaxweynaha waddankaasi Lithuania Gitanas Nauseda ayaa isaguna wuxuu ugu baaqay xulafada inay si weyn u maarigeliyaan awooddooda ciidan, waxaana digniin uu ku bixiyey, waa si hadalka u dhigay, in Ruushka uusan cidna sugayn, hadalkaasi oo loo fasirtay in weerar xilli kasta uu ka imaan kara Putin inta NATO ay ku jirto isdiyaarin. Madaxweynaha Lithuania waxaa kaloo digniin uu ku bixiyey in Ruushka uu si degdeg ah ugu howlan yahay inuu dib u dhiso uuna xoojiyo ciidamadiisa. Waqti aad u kooban ayaynu haysanaa, buu yidhi. Waxaan u baahannahay inaynu gaarno heshiis ku saabsan in la beegsado in la kordhiyo dakhliga iyo qarashka difaaca 5% heerka wax soo saarka waddanka, waddan kastoo ka mida NATO. Hadalkaasi ayaa waxa uu yimid xilli Rutte uu ka qayb qaadanayo shir hal maalin socday oo ka dhacay magaalada Vilnius ee caasimadda waddankaasi Lithuania, shirkaasi oo dhex maray dalalka loo yaqaan kooxda Bucharest ee sagaalka ah iyo waddamada ee waqooyiga Yurub. Shirkaasi waxaa ka qayb galay sidoo kale madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky, waxaana ujeeddadu ay ahayd diyaarinta shirmadaxeedka NATO ee la qaban doono 3 toddobaad gudahood, shirkaasi oo ka dhici doona magaalada Hague ee waddanka Netherland. Dignina ka imaanaya Ruushka. Kooxda laysku yidhaahdo B9 waxay ka kooban yihiin waddamada Poland, Romania, Bulgaria, Hungary, Czech Republic iyo Slovakia. Sidoo kale saddexda dowladood ee Baltiga ayaa qayb ka ah shirkaasi, kuwaasi oo kale ah Estonia, Latvia iyo Lithuania. Waddamada waqooyiga Yurub ee kulankaasi ka qayb galay waxay yihiin Finland, Sweden, Norway, Denmark iyo Iceland. Waxaana la sheegayaa inay jirto khatar ballaaran oo ka imaanaysa dhanka Ruushka, waa sida hadalka loo yiri. Waa hagaag, daawadayaal, goordha waxaan u gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, halkaasi oo goor dhoweyto dagaal culus oo ka dhacay Jabaaliya. Warbaahinta Israa'iil waxay qiraysaa khasaare dhimashiya dhaawac iskugu jira oo soo gaaray ciidanka Israa'iil. Xamaas warbay ka soo saartay, waxaana la sheegayaa dagaal culus inuu xilligan socdo, iyadoo dhinaca kalena duqayn waalan Israa'iil ay ka wado dhanka waqooyiga Marinka Gaza. Howlgallo kale oo ka dhacay dhanka Khan Yunisna waan idiin haynaa, iyo weliba duqayntii goor dhaweyta Xuutiga ay ku qaadeen Israa'iil. Xagga Gaza aynu imika u leexanno, halkaasi oo lagu soo warramayo in warar kala duwan ay soo baxayaan. Goor dhaweyto intaynu barnaamijkan soo gelin, dagaal culus ayaa waxuu ka dhacay Jabaaliya. Jabaaliya waa meel tan iyo 2023-dii bishii Oktoobar 27-keedii, markii Israa'iil dagaal ka bilowday, dagaal uu ka soconayo. Waxaa la yidhahdaa khubrada iyo dadka Falastiiniyiinta, Jabaaliya haddii la qabsado, Gaza waa la qabsaday. Xogaga iska caabinta Falastiiniinta way ku mintideen. Howlgal culus oo taangiye lagu gubay oo ciidamo Israa'iil lagu laayay ayaa ka dhacay goobtaasi. Warbaahinta Israa'iilna waxay sheegaysaa dhacdo weyn meeshaas inay ka dhacday. Ereygaas marka la isticmaalo waxa weeye xaaladdu caadi ma ahan. Diyaaradaha qumaatiga u kaca ayaa waxay kala daabulayeen ilaa iyo fiidkii caawa dhaawaca iyo meydka ciidamada Israa'iil, sida ay leedahay warbaahinta Israa'iil. Telefishinkana 12 ayaa ka mid ah, wargeyska waxaa ka mid ah The Times of Israel. Waxaa kaloo tibinaysa warbaahinta Carabta sida wakaaladda wararka Wafa, wakaaladda wararka ee waddankaasi Turkiga laga leeyahay ee Anadolu, telefishinka Aljazeera. Dhammaan sheekada ugu weyn caawa ka taagan Gaza waa sheekadaas. Haddaba aynu eegno wararka ugu dambeeyey ee amuurtaas oo aan isku soo ururinay. Waxaa lagu soo warramayaa in warbaahinta Israa'iil ay tabisay dhacda culus inay ka dhacday deegaanka Jabaaliya ee waqooyiga Marinka Gaza, iyadoo dagaal culusna u dhexeeyo ciidanka Israa'iil iyo xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Wararku waxay sheegayaan in saddex diyaaradood oo nuuca qumaatiga u kaca loo diray halkaasi sida ay u daadgurayaan askar dhaawac iyo dhimasho halkaasi kala kulmay. Waxaana warku intaasi ku daraya in diyaaradahaasi ay la kulmeen rasaas culus, taasi oo keentay inaysan u suurtogelin daadguraynta askarta dhaawac ah iyo kuwa dhintay. Dagaalka marka waxaa laleeyahay waa dagaal faraha la iskula tegey. Markii hore gaadiid baa laga hadlayay, taangi, iminka diyaaradihii laftigooda baa soo degi waayey. Ciidanka Israa'iil waxay ku bilaabeen meeshii duqayn waalan, uura madow baa lagu shiday si ciidanka loo soo badbaadiyay. Aan ku soconno warbixinta. Warbixinta waxay kaloo sheegaysaa in dad goobjoogyaal ay sheegeen in ay jiraan ciidanka in halkaasi ay ka wadaan dhaqdhaqaaq aad u ballaaran, rasaas culusna ay socoto. Waxaana lagu soo warramayaa in ciidamadu ay doonayaan siday u badbaadin lahaayeen ciidamada iyo diyaaradaha halkaasi tegaya. Ilaa iyo hadda wararka waxay sheegayaan in Israa'iil ay qiratay geerida saddex askari, waxaana sidoo kale la sheegayaa laba askari oo kale inay dhaawacmeen. Falastiiniintu waxay leeyihiin meeshaas waxa ka dhacay iyo ciidanka Israa'iil galabta mid caawa midda lagu dhigay lama oran kara saddex askari baa dhimatay iyo laba dhaawaca, waa sida Falastiiniintu ay sheegayso. Dhinaca kale waxaa la sheegayaa in ciidankan la helay ay ka tirsan yihiin guutada sagaalaad ee ciidanka Israa'iil ka tirsan, kuwaasi oo dagaal culus xilligan halkaasi uu ku dhex maraya iyaga iyo xogaga iska cabinta Falastiiniyiinta. Haddaba Xamaas maxay ku jawaabtay? Telefishinka Aljaziira ayaa iminka soo tuuray in ururka Xamaas war ay soo saareen oo ay ku faafiyeen baraha bulshada ay sheegeen dagaal culus in ciidanka Israa'iil ay kula jiraan deegaanka bariga ka xiga xeryaha qaxootiga ee Jabaaliya ee waqooyiga Jiida Gaza. Bayaanka Xamaas ayaa waxaa lagu sheegay in dagaalyahanada ururka dagaal foolka fool ah, macnaha dagaal gacmaha la iskula tegay, ay la galeen ciidanka Israa'iil ku sugan bariga xeryaha Jabaaliya, waxaana ay sheegeen inay dileen islamarkaasna dhaawaceen askar ka tirsan ciidamada Israa'iil, dagaalkuna weli uu socdo. Xamaas ayaa sidoo kale waxay si kale u cambaaraysay wax ay ku tilmaamtay xadgudubyo naxariis darro ah oo ka dhan ah xeerarka iyo heshiisyada caalamiga, iyadoo ku eedeysay Israa'iil inay ku dhaqmayso, sida Xamaas ay sheegtay, damaanad dhanka siyaasadda iyo mid militariga ah oo Maraykanka ay ka helayso. War-saxaafadeedka Xamaas ayaa sidoo kale waxaa lagu shaaciyey in ciidamada Israa'iil ay qarxiyeen xaruntii dhiig safaynta ee deegaanka Jabaaliye ee dhanka waqooyiga Marinka Gaza, xaruntaasi oo lagu magacaabo Nowra Alkabi, waxaana la sheegay in taasi ay qayb ka tahay, sida bayaanka lagu yiri, dembiyada nidaamsan ee sida gaarka loogu beegsanayo adeegyada caafimaadka. Bayaanka ayaa wuxuu taasi ku daray in xukuumadda, waa si hadalka loo yiri, xag jirka ah ee guumaysigu ay si toosa u bartilmaamaysanayso dhammaan noocyada nolosha ee Gaza oo ay ka mid tahay cisbitaalada iyo xarumaha caafimaadka. 10,000 oo bukaan oo ay ku jiraan haween iyo carruur iyo waayeel ayaa le baa la yidhi daryeel dhanka caafimaadka ah. Intaa marka laga tago, xaggaas waa waqooyiga Marinka Gaza. Bal aynu eegna Khan Yunis oo halkaasi sidoo kale laysku helay caawa fiidkii. Haddaba warbaahinta Falastiiniyiinta, gaar ahaan wakaaladda wararka ee Wafa, ayaa waxay sheegaysaa in guutooyinka Alqasaam ay sheegeen in taangi ciidanka Israa'iil ay leeyihiin ay ku beegsadeen deegaanka leeda Khizaan al Najar oo ku yaala Khan Yunis. Waxaana wararku taasi ay ku darayaan in ciidanka Israa'iil halkaasi khasaare loogu geystay, taangigaasna ay gubeen xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta. Isla wararkan, militariga Israa'iil ayaa war ay goordhaweyta soo saareen waxay dadka ku wargeliyeen inay iskaga baxaan gebi ahaanba Khan Yunis. Waxaana la sheegayaa ciidanka Israa'iil sidoo kale inay burburinayaan dhismayaal halkaasi ku yaalla, waxaana dadka lagu amray in halkaasi ay iskaga baxaan. Gudaha Israa'iil, warbaahinta iyo baraha bulshada caaw tacsi baa taal. Waxaa laga hadlayaa waxaa ka dhacay Jabaaliya. Weliba sheekada layaab kale waxay tahay, waxaa laleeyahay shalay xoogaga iska cabinta Falastiiniintu dhowr weerar bay qaadeen, xitaa gantaalo ayay ku garaaceen gudaha Israa'iil. Waa xalay. Maantana howlgalkaas baa dhacay. Israa'iilna waxaa leeyahay saddex askari maalintay qirato khasaaruhu waa badan yahay, sida ay leeyihiin dadka arrimahan ka faallooda iyo khubaraduba. Waynu arki doonaa wuxuu ku soo kordha warkaas, laakiin aynu egna war kale oo goordhaweyta soo dhacay saacad ka hor. Waxaa la sheegayaa in Xuutiyiinta gantaal ay ku weerareen gudaha Israa'iil. Warkan inkastoo weli uu soo tarayo, laakiin aan eegno ilaa hadda warka intayna ku hayno, bacdama uu yahay war hadda soo dhacay. Xogaga Xuutiyiinta waddanka Yemen ayaa waxaa la sheegayaa in weerar gantaal ay ku qaadeen caawa ee Israa'iil, waxaana lagu soo warramayaa in seeriga digniinta ka bixiya gantaalada u isqabsaday bartamaha Israa'iil ilaa iyo koonfurta. Waxaa kaloo laga maqlay seeriga magaalada la yiraahdo Qudusta la haysto iyo weliba xitaa dhanka koonfureed ee deegaanada Yuhuudda looga sameeyey deegaameynta ee Daanta Galbeed ee la haysto. Macluumaadka ayaa waxay intaasi ku darayaan in tan iyo bishii Maaj 18-keedii, Israa'iil markii ka baxday xabajoojinta oo dagaalka dib ay u bilowday, in xogaga Xuutiyiintu 44 gantaal oo nooca balastiga ah iyo kuwa guuxooda ka dheeraya hypersoniga ay ku garaaceen Israa'iil. Sidoo kale waxay adeegsadeen weerar loo adeegsaday diyaaradaha droniska 10 mar. Waxaa kaloo la sheegayaa in Xuutiyiintu weeraradaasi ay kordhiyeen, taas oo saameyn ku yeelatay garoonka diyaaradaha Ben Gurion ee ku yaalla bartamaha Israa'iil. Haddaba xaaladdu siday noqotay, bal aan idin maqashiino jawiga sidoo noqday iyo kala cararkii muuqaalkan. Baa dhacay. Waa la kala cararay. Dhinaca kale bal aan idin tusno sawirkan. Meel walba oo guduudan waa meelaha laga yeeriyey seeriga digniinta ka bixiya. Macnaha in ka badan 100 deegaan ayaa waxaa la sheegayaa in laga dareemay ama laga maqlay seeriga digniinta ka bixiya gantaalada. Sidoo kale garoonka diyaaradaha Ben Gurion ayaa waxaa dhacday in gebi ahaanba diyaaradihii ay joogsadeen, waxaana ka mid ahayd diyaarad weyn oo ah nooca loo yaqaano C-17 oo Maraykanka uu leeyahay, taasi oo dhanka badda dul wareegaysay ilaa iyo inta xaaladda ay degaysay. Xaaladdan wixii ku soo kordhaa iyo warka Xuutiyiinta ay soo saaraan, dabcan waxaa soo hadli doona Jenaraal Yaxya Sariic oo noo sheegi doona meesha ay beegsadeen iyo weerarkooda siduu ahaa. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyadeena dambe haddii Alla idmo. Waa hagaag. Haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aan idinkugu soo gudbino. Caawa waxaan idiin haynaa sheeko la yaab leh. Bal horta sawirkaan idin tuso intaan idiin faahfaahin iyo muuqaaladan. Waxaad arkaysaa gaari laga yaabo inaad isleedahay waa gaari rinjigiisu uu yahay midabka dahabiga, laakiin arrintu sidaasi ma aha. Waxaad arkaysaa waa sax, waa gaari, indhahagu way saxan yihiin, aragtidaada way fiican tahay, waxaad dareemaysaana gaari hortaada inuu yaalo, laga yaabo inaad ku fakaraysa inaad wadato, laakiin gaarigan wax walbo aad u jeedid oo midabka ah dahabiga waa dahab Ilaahay amarkiis. Gaarigan 24 kiilo oo dahab ah ayaa lagu xardhay. Macnaha saqafkii sare ee baabuurka ayaa dahab laga dhigay, meeshii bir laga dhigi lahaa ayaa dahab laga dhigay. Waxaan u malayn in is leedahay waa xaggee meeshu. Dabcan khamiis baad u jeedaa, waa Carabta oo lagu tilmaamo lacagta inay ma ku khasaaraan, ma khasaariyaan, ma ku faanaan, tu ay tahayba adigu go'aanka gaare. Gaarigan waxaa lagu soo bandhigay magaalada Shaariqa ee waddankaasi Istaga Imaaraadka Carabta. Waxaa la sheegayaa inuu yahay gaari xitaa 2014kii soo baxay, oo gaari nooca loo yaqaano Nissan GTR. Waxaa loo yaqaanaa gaarigan Gold Zilla ayaa loo yaqaanaa. Waxaa la leeyahay laakiin waxaad doonaysaa gaariga inaad iibsato, wax mashaakila ma leh, $1 milyan baa kaa xiga haddii aad bixiso gaarigaas dahabka, 24 kiilo oo dahaba. Waa la isku ciyaaraya. Waayahay, bal hadda intaas aynu kusoo gabagabayna caawa barnaamijkii. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.